Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal. Waa habeennimo Jimca ay sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku asteysan tahay 20-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2023. Halkan waa Tubta Wararka. Bal kusoo dhowaada war deg deg ah oo hadda ina soo gaadhay. Waxaa lasoo warinayaa in Ukraine dalab xasaasi ah ay u gudbisatay dowladda Jarmalka, balse waxay kula kulantay jawaab celin aan wanaagsanayn. Waa daawan doontaan. Reer galbeedkii waxay u muuqanayaan kuwo u daneynaya arrimaha iyo danaha ay damacsan tahay Kremlinka. Haddaba madaxweyne Vladimir Putin waxa uu u egyahay xilligan nin ka adkaaday dowladihii reer galbeedka, sidoo kalena meel saaray Ukraine. Meel cad ayaa looga dhaqaaqayaa, iyadoo dagaal ay ku furan yihiin, dhul badanna laga haysto oo fariisimo fara badan ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ruushka. Xogihii ugu dambeeya ee saaxiibayaal soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dalabka Ukraine ee kasoo baxay ee loo gudbiyey Jarmalka, balse dowladda Jarmalka ay kasoo jawaab celisay, ayaan halkan idinkugu faaqidi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, daawadayaal, waxaynu soo qaadan doonaa arrimo la xiriira dowladda Koonfur Afrika oo dhoolatus military la sameyneysa dowladaha Shiinaha iyo sidoo kaleba Ruushka. Xarun nuclear oo ku taala Ukraine-na waxaa lasoo warinayaa in xaalad halisa ay wajahayso. Xogahaas iyo xogo kale ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka iyaga laagaray faafi saaxiib, si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo furaga mararkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Markaana saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabo markan. Ukraine ayaa Jarmalka waxay ka dalbatay taangiyo in ay ku deeqdo, balse dowladda Jarmalka maxay arrintan kaga falcelisay? Ukraine ayaa sheegtay in ay dooneyso tiro badan oo ka mid ah taangiyadan casriga ah uu Jarmalku sameeyo ee loo yaqaano Leopard 2. Taangiyada Leopard 2 oo uu Jarmalka sameeyo oo ka howlgala 13 waddan oo qaaradda Yurub ku yaala ayay dowladda Ukraine daneyneysaa in loo gacangeliyo si ay isaga difaacdo ciidamada waddanka Ruushka weerarada ay ku hayaan gudaha waddanka Ukraine. Kiev waxay sheegtay taangiyadan haddii ay hesho in ay gacan ka siinayaanba dagaalka iska caabinta ah ay ciidamadeedu uga hortegayaan ciidamada Ruushka ee weerarka soo qaaday. UK dhankeeda waxay horey u ballan qaaday inay Kiev siinayso 14 taangiyo oo nuucoodu yahay Challenger 2, inkasta oo Ukraine sheegtay in ay weli tiradaasi ku filneen oo ay ka badanba doonayaan. Taangiyada Leopard 2 ayaa loo naqshadeeyey dagaalkii qaboobaa si casri ah, ujeedaduna waxay ahayd in ay la tartamaan taangiga Ruushka ee T-90 la yiraahdo oo ay weli isticmaalayaan ciidamada duulaanka kusoo qaaday Ukraine. Reer galbeedka ayaa weli u muuqda in ay ku midaysan yihiin rabitaankooda ah in ay caawimaad buuxda u fidiyaan Ukraine, balse waxaad moodaa inay isku tuurtuurayaan. Xilliganna reer galbeedka waxay ka faa'iideysanayaan ee dagaalka Ukraine iyagoo raba in Putin laga adkaado, laakiin waxaa xusid mudan in dowladba dowladda kale ay ku tuureyso taageeridda ama caawimaada loo fidinayo dowladda Ukraine si ay isaga difaacdo weerarada ciidamada Ruushka ay ku hayaan gudaha waddankaas. Haddaba xogihii ugu dambeeyay waxay soo baxa oo ay sheegayaan in dowladaha Mareykanka iyo sidoo kaleba Jarmalka ay isku tuurtuurayaan in la siiyo taangiyo casri ah dowladda Ukraine si ay weerarada ciidamada Ruushka kaga hortagto. Ee Mareykanka waxa ay diideenba in markaasiba Ukraine ay ugu tabarucaan ama ay ugu yaboohaan taangiyada la yiraahdo Patriot. Waxa ayse Washington sheegtay in Jarmalka xilligan looga baahan yahay in Leopard 2 ay siisaba ee dowladda Ukraine, Kievna la geeyo, laakiin dowladda Jarmalka waxay sheegtay in aysan siin karin Leopard 2 dowladda Ukraine. Haddaba wixii kusoo kordho waan arki doonaa.
Waxaana loo tiirinayaa oo markaasiba gantaaladan ama tangiyadan Leopard 2 ah in markaasiba shidaal ahaan ay yihiinba kuwa isticmaala shidaalka baabuurta ama gaadiidka caadiga ah. Sidaas ayay Washington ugu markaasiba qiil uga dhiganaysaa in ay aada u wanaagsanaan lahayd xilligan in Leopard 2 oo dowladda Jarmalka ay sameysaba loo isticmaalo dagaalka Ukraine ka holcaya. Saaxiibayaal, dhinaca kalena haddaynu abbaarno, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Ukraine. Xarun nukliyeer oo ku taala Ukraine ayaa wajahaysa xaalad aada u adag. Warshadda tamarta nukliyeerka ku shaqeysa oo ku taala Zaporizhzhia ayaa wajahaysa xaalad halis ah, sida uu sheegay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday warshadan bishii Maaj ee sanadkii hore, waxaana marar badan haleelay madaafiic iyo rasaas, taas oo keentay inay sare u kacdo cabsida laga qabo musiibo ka dhalata xaruntan ku shaqeysa nukliyeerka. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada IAEA, Rafael Grossi, ayaa isku dayay in uu wadahadal kala galo Ruushka in goobta iyo xarunta ku taalo laga dhigo aag nabdoon, laakiin waxa uu warbaahinta u sheegay in khatarta ay weli taagan tahay. "Waxaan ku jirnaa khatar aada u weyn," ayuu yidhi Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada. "Waxay noqon doontaa tallaabo weyn oo hore loo qaaday xalgaarista, sababtoo ah waxay noqon doontaa go-aan siyaasadeed oo heer sare ah in aan la weerarin warshadda oo ah mid aada muhiim u ah oo aan loo isticmaalin warshadda goob ciidan, ayuu yidhi Rafael Grossi. Ayaa dhowaan ku dhawaaqay qorshe la xiriira dhammaan xarumaha nukliyeerka ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine oo ay dagaalo ka holcayaan. Ugu dambeyntiina barnaamijkeena gabagabadiisa ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in ahmiyad gaara ay noo leedahay in muuqaalkan aad la garayso oo saaxiibadaada kale sii gaarsiiso. Laagta haddii keliya muuqaalkan aad siiso, waxa uu muuqaalku gaarayaa saaxiibo badan. Haddii ay nagu cusub tahay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka. Haddii aa horey inoogula joogtayna, saaxiib, inaga saacid sidii muuqaalka meel sare uu u gaari lahaa. Mahadsanid. Markaana qodobada ka haray barnaamijkeena. Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxaa lasoo warinayaa in dhoolatus ciidan ay la sameyneyso Shiinaha iyo Ruushka. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday inay bilaabeyso dhoolatus ciidan oo ay iska kaashanayaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha bisha soo socota. Ciidanka Koonfur Afrika ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay dhoolatus ciidan oo ay la sameynayaan quwadaha waaweyn ay ka sameyn doonaan xeebaha badweynta Hindiya bisha soo socota ee Febraayo. Waxaa la sheegay in dhoolatuskan ciidan uu socon doono muddo 10 maalmood ah, waxaana uu ka dhici doonaa magaalooyinka dekedaha leh ee Durban iyo Richards Bay ee dalka Koonfur Afrika ku yaala. Ujeedada dhoolatuskan ciidan ayaa lagu sheegay inuu yahay sidii xirfadaha iyo aqoonta ciidan ay ula wadaagi lahaayeen ciidanka difaaca qaranka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee aan muujin taageero iyo diidmo ka dhana duulaanka Ruushka ee Ukraine ka soconaya. Koonfur Afrika ayaa haatan waxay wajahaysaa amaba haysaaba jagada guddoomiyaha kooxda BRICS la yiraahdo ee dalalka ku mideysan ururkaas oo ay ku jiraan Brazil, Ruushka, Indiya iyo sidoo kaleba Shiinaha. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii intaasi dhaafsiisan ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaa kala socon doontaan. Halkan waa Tubta Wararka. Soo dhawaada saaxiibayaal, nabadgelyo, amaano Allah.